Waa maxay istaraatiiji ka dambeysa ee Maraykanka hadda dowladda Soomaaliya heshiis noocan oo la gashay? Soo dhowo.
Raxanimow, waa ku salaamay, akhyaarta kalena waa salaamay. Wallaahi horta arrintan oo West Virginia waa mid aanan ka soo askumin dowladda iyo sirkalkeeda, waa mid bannaanka ka timid oo gaar ahaan Maraykanka ka tagtay. Dowladdan mudday ku howlaneed, laakiin hadda maadaama dagaalkan iyo waxaan ay socdaan iyo arrintan Maraykanka madaxweynahan cusub uu joogo yani afka ku haya Soomaalida badanaaba, waxay noqotay tool loo isticmaalo administrationka hadda jiro. West Virginia waxaa waa gobolladii ugu horreeyay Maraykanka ee miningka ku fiicnaa, laakiin 30-ka sano ugu dambeeyey wuxuu ahay gobollada ugu faqrisan Maraykanka. Marka waa kolle un waa political maneuver waaye. Haddii dowladdu ay kusii fogaato, iyaduna waa xoogaa kheyr waaye, laakiin technologyga ay Maraykanka ay isticmaalayaan outdated waaye haddeertaan, oo shirkadihii Jarmalka ah oo 100-kii sano iyo xoogaa furnaayeen dhinaca chemicalka iyo dhinaca miningka ah la xiro waayaa. Marka u malay maayo annagu inay waxtar nool leedahay. Laakiin kolley un waa arrin la fiirin doona haddii ayagu qalab kale cusub ay la imaan doonaan ama subsidiary oo Chinese ay la imaan doonaan, ma aqaano, laakiin waa laga baxay Maraykanka alaabtiisa. Teeda kale haddaale waxaan maqlayay arrinta oo Somaliland horta waxay noqotay arrin dhicisowda waaye. Asbaabahana waxa waaye maantadan la joogo Maraykanka wuxuu ogolaaday in Ruushka laga qaado cunaqabateyntii, lacagtoodiina loo celiyo, adversaryna ay ka dhigteen oo Iiraan ay la hadlayaan. Haddana wadahadalha socdo oo conditionada Iiraan ay keensatay la rabaa in la qaato, oo ahaa in Middle East ay ka guuraan Maraykanka gebi ahaanbo iyo meel walbo ay ka soo gaari karaan amniga, ama Yemen ha noqoto ama Iiraan ha noqoto ama wadamada Khaliijka Carabta ha noqoto. Marka xoogaa yar waxaad u qabtaa dunidii weji kale cusubaa ku soo socdo 10-ka sano, 20-ka sano nagu soo socdo. Haddana saansaantiisaba bilaabato. Maraykanka la isdhihi maynin, waa isdhiibayaa, laakiin ayaan nasiib darri xogta hadda aan helayno waxay leedahay waa ogolaadeen inay ay Ruushka wakiil ka dhigtaan. Iiraanna waxay u baahneed kaliya le signature, qof damaano qaado heshiiskani in arrimahaas ay codsata la fuliyo. Marka wax badanaa isbedelo waayo. Haddii Maraykanka la yidhi meel gantaaladiina uunan ka soo gaaraynin ka wada baxa, Soomaaliyana waa soo gelaysaa equationka. Marka taasaa iyadana Israa'iil xayiraysa. Israa'iil maanta waxaynan filaynaa ku dhacay, u malaymaayo 50-ka sano soo socoto inay ka soo kabsan karto dhaqaale ahaan iyo technology ahaanbo, iyo ayada iyo Maraykanka iyo shacbiga Maraykanka hadda ku kacsanoobo aaminsanba inay ahaayeen yani dad la isticmaalayo oo kaleento oo dad madax bannaan ma ahayn. Marka oo kulley un albaabo badanaa ku furma, u malaymaayo markaan inay ay dan sii fog ay ka yeelan doonto Somaliland. Waa ka baxay.
Hadaati nin baa noo sheegay oo waxaa jiru leeyahay war sheegay in Cumar Cabdirashiid lagu bedelaya prime ministerka ee Xamse. Ma is leedahay caqabad baa Madaxweyne Xasan Sheekh arrintan ku riixi kartaa ama suurtagal ma noqon kartaa, professor?
Wallaahi Raxanreebo, xaqiiqda siyaasadda ee dhulka taallo iyo hadalkaas iskeeni maayaan. Xaqiiqda siyaasadda waxaa waaye dowladdii waa ku dhiiran tahay waddada ay ku socoto. Tuhun yar hadduu ku jur lahaa ama mugdi yar uu ku jur lahay, waa la dhihi lahay dowladda meel waxay taagan tahay ay u baahan tahay inay gorgortan qaadato. Laakiin hadda ayadii guuleyba haysataa, marka ma ujeedo waxay ku gorgortanto. Ra-iisul wasaarihiina waaba cimrow jiraayo, waaba waa dalxiisayaa. Marka dowlad noocan oo kalea weligeedna ma soo marin oo saan u awood badan, waana mucaaradkaa keenay intaasayt. Marka u malaymaayo Cumar Cabdirashiid wuxuu ka mid ahay dadka ogolaaday ee aragtida dowladda, wax yarna ka bedeleen sidii ay wax u wadeen. Marka ma u malaymaayo dad adigu waxa waaye mucaaradka waxay noqdeen dad oo erayada lagu haayo social mediahii u siyaasade. Ninka siyaasiga waxaa la rabaa inuu ka sarreeyo kana horeeya la rabaa shacbiga, shacbiga asaga ay maqlayaan. Laakiin mucaaradka waxaad u qabtaa shacbigay dhegeysto hayan maane, ayagu initiation ma qabaan. Waaga bax.
Waa garta, initiation ma qabo, halabuur ma leh. Waa garta, aad baa umahadsantay. Afyar, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaal.
Alaikum salaam.
Aad iyo aad aan u salaamayaa. Horta ilaa fiidkii waa idinla joogay. Mawduucyadu waa badnaayeen, xog iyo falanqeyn intooba waa isugu jireen. Horta barnaamijka hadda adigu aa soo qaaday oo professorkuna uu kusii daray West Virginia qoladaa ka timid oo MOU-ga la seexatay dowladda Soomaaliya, xoogaa yacni inaad sii horumarisaan xogta haysaan aan u baahannahay. Ma companyba, ma stateka, ma?
Waa state level, waa state level, waa gobol state level waaye. Stateka oo seexday West Virginia waxaa ka warhaynaa inuu state yahay Republican. Republicanka governorka ayagaa haysta, ku-xigeenka ayagaa haysta, labada aqal ayagaa xukuma. Waa gobol wada Republican ah waaye.
Okay, well and good. Nio Faaraxa, annaga hore waxaan ogeyn heshiiska de macaadinta ma aqaan, laakiin wixii horta oil and gas la xiriira Turkiga ayna ka saxiixatay. Sax walaa khalad, iyadaa hadda saxiixa haysata. Heshiiskana waxaa ku jira wixii subcontract ah oo Soomaaliya inay iyadu awood u leedahay inay bixiso, oo aanan anagu haba yaraatee wax doora ku yeelan ciddii ay kala dhiilgaraynayso kheyraadka Soomaaliya oo ugu horeeya dee maaragtay saliidda ugu horeysa iyo gaaska. Marka haddii wax ka duwan ay u socoto macdanta uraniumka iyo arrimahaas ka sharqabinayseen, waa dhici karta, waana soo dhaweyneynaa cid kasta oo rabta inay maaragtay waxa weeyaan in bilowga la sharaysto. Ma qabo, laakiin in maaragtay si miyar qab ah oo dalka iyo dadka loogu danaynayo oo aan xoogaa sanuuda laga qaadanayn in maaragtay barnaamijka loo galo ayuunbaa wanaagsan. Laakiin waddankeena waxaa iska badan in dad maaragtay xoogaa commission ah raadinaya, iyagoo dee markaana matalaadii dowladda ah, laakiin wax yaroo maaragtay sandareertaayo loosii horumariya raadinaya inay heshiisya iska galaan. Arrintaasu marka khatarteeda iyo riskigeeday leedahay, qodax bayna ku noqonaysaa mustaqbalka. Laakiin heshiis si fiican loo maaragtay lafaguray oo inagana faa'iideyn oo leh, cidda rabta inay ka faa'iidaysatana dee iyadana waxtar u leh, waa soo dhaweynaynaa guud ahaan meel kasta oo dalka Soomaaliyeed laga sameynayo. Waa aragtideyda, xogta adinkunba. Meelo badanaa laga hadlay arrinta Somaliland iyo saldhigga Israa'iil. Warkaas waa war weyn waaye. Waxaan rabaa horta halkan inaan maaragtay ama dadka hadda ku jira ama dadkana dhegeysanaya ama dadka Soomaaliyeed oo codkan uu gaaraya ama dadka Somaliland oo hadday doonaan waxa weeyaan uu codka iyagu gaarayo, inaanay u arag inaanu jecelnahay in maaragtay la dhibaateeyo ama dekeda Berbera la weeraro ama la baabi'iyo. Doonista ma lihin, wishka iyagana maahan. Laakiin riski wuu jiraa. Haddii marka annaga aragtideenu ay tahay war meeshii Israa'iil baa timid, colaad bay inoo keenaysaa, riski waxaa jira marka in conflictigaasu ina soo gaara. Ha, taas waa run waaye, waa wax dhici kara, laakiin we don't maaragtay uma rajaynayno in dekedaa Berbera la weeraro oo la dhibaateeyo, ama Xuuti ha ahaato ama meel kale ha ahaato. Heshiiska iyo moveka ay qaateen Somaliland madaxdeedu Israa'iil ku aadeen, yes, waa khaldan yahay. Taas wax maaragtay laga doodaya ma wax maaragtay aada foolxuma oo ummadda Soomaaliyeedna aan qaban, iyagana aan qaban, guulna aysan ku gaarayn weeye. Iska disparate bay ahaayeen. Anay wish inay maaragtay iyadoon waxyeela ka gaarin uu iska dhammaan doono. Arrimaha dekedaha in la barabogaamo oo niyahow la abuuro xaalado dekedaha lagu dhibaateynayo, waxa weeye wax wada lahaanshaha iyo wadajirka iyo midnimada runtii dhaawac weyn bay gaarsiinayaan. Haddeeraan waxaan ogeyn dhowr bilood ka hor dekeda Boosaaso barbagaan loo sameynayay, Suudaan baa laga weeraraa, Suudaan la duqeyn doonaa, ha la duqeeyo. Waa arrimahaasoo kale dadka Soomaaliyeed inay ka waantoobaan baa fiican. Wax guulo aan ku gaarayna ma jiro, laakiin waa nacayb iyo aflagaado qof Soomaaliyeed kaa gaaraya oo kaasii fogeyn karta. Arrintaa marka waxa fiican in runtii aada looga fiirsado. Bloomberg iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland intuba way sheegeen in yacni ay danaynayaan Yuhuuddu inay ay maaragtay heshiis saldhig la galaan, oo arrintaas wax qarsoon ma ahan. Dowladda Soomaaliya laga rabaa kolba Xasan Sheikh arrimahan oo kale markay yimaadaan siyaasadda dibadda aad buu u carari jiray, Inuu orordo oo maaragtay wixii uu kolba adduunyada ka baryi karo, nimankaan ha layga celiyo sidii uu samayn jiray, waa laga maarmaan inuu sameeyo. Turkiga waa la soo qaaday. Turkiga niyo mutual heshiisuu kula jiraa adduunyada, annagana wayna kula jiraa. Dadka Soomaaliyeed 100% inay ku qancaan oo ay aaminaan ma aha Turkigu in sida aan rabno oo inuu ku shaqaynayo oo dhulkeenna iyo baddeenna iyo khayraadkeenna inuu ku ilaalinayo, inuu ku difaacayo. Weliba hadda barnaamijkan Yuhuudda markuu ay timaado, yacni tallaabo military kama qaadi karo Turkigu, oo waxa weeye manaba uu doonayaba inuu ka qaado. Diblomaasi inuu maaragtay waddo diblomaasiyadeed maro oo uu yidhaahdo niyo meeshaan anaa jooga iyo waxa waa macquul. Laakiin marna ma imaanayso inuu tallaabo military uu ka qaado Israa'iil oo dhulkeena timid. Arrintaa marka yaan aada loogu seexan oo laysku hadlaynin, wax dhici karana maaha. Dadkuna runtii waxaa la rabaa inay fahmaan qofku wuxuu jecel yahay iyo waaqica dhabtaa ee markaa jira waa kala duwan yahay. Waan qabaa kulligeen gobol kasta aynu ka nimaano dal Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh, qurux badan oo awood leh inaan lahaano, dowlad shaqaynayso adduunyada maaragtay standardkeeda ku shaqaynaysa inaan helno, kulligeen waa wada jecelnahay. Laakiin waaqica laftigiisa inaan wax ku qaybsanno in laga boodana ma ahan. Arrintaa waaqica in laga booda ma ahan. Turkigu saaxiib khayraadkeenna aan 100% ku wareejinay, raba maaragtay inuu ka faa'iidaysto, ina ku yiri baddaan inoo difaacaya, blue economygeenii qaatay, waxaasoo dhan si fudud gacanta ugu dhigay. Laakiin marna lagama yaabo interestiga wadamada kale oo reer galbeedka ama saaxiibka la ama isaguba leeyahay inuu maaragtay military ina ka difaaco. Diblomacy waa macquul. Intaa taasaan iyo ka oranayaa, Faaraxow. Arrintan ra-iisul wasaaraha niyow, Xasan Sheekh horta ra-iisul wasaare uma baahna. Xasan Sheekh 4 sano oo uu wadankan xukumay ra-iisul wasaare ma lahayn, so he don't need ra-iisul wasaare. Cumar Cabdirashiid buu ra-iisul wasaare ka dhigayaa. Waa aragti banka abuur ah, waayo dowladda Xasan Sheekh waa dowlad keligiis ah. Wasiire iyo ra-iisul wasaare iyo cid uu u baahan yaho wax u dirsadaa Xasan Sheekh ma jirto. Todayna ama awood dad hadda waa maqlayay qolka, dowladdu waa winner. Profesorka kale wuxuu soo qaatay dowlad xoog badan oo aan cidna u baahnayn inay maaragtay gorgortan kala gasho oo weeyaan. Runtii waa waxyaabaha hadda aan ka hadlayo ah qofku inuu maaragtay waaqica ka boodo. Madaxweynuhu Xamar buu fadhiyaa, warqad buu qortay, tiim buu meel ku aruursaday, lacag buu siiyey, waxbaa loo qoray, dastuur baa la ansixiyey baa la yidhi. That's not enough. Dowladnimo Soomaaliyeed iyo awood Soomaaliyeed sidaasu ma ahan. Qofkii taa ku seexdana runtii waa dream maran, waa riyo maran weeye, riyo maran weeye qofkii ku seexda. Dowladna Soomaaliyeed oo awood leh oo ina hagayso, meel ina geynayso, Xasan Sheekh uu madaxweyne ka yahay baynu haysanaa. Qofka taa ay u guntan tahay, walaahi riyo maran buu haystaa. Dalkanu waxa weeye dowladiskiisiibaa weli socda. Kulligeen waynu rabnaa dowlad macnale inaynu helno. Kala duwanaanshuhu waa wadadii lagu gaari lahaa wax la wada leeyahay oo dhinacyada laga fariistay oo.